Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Aida. Hey, welcome back. Waxaa ka codsana meesha haddii tahay markii hore soo boqto inaad sharaf subscribe noogu saarto. Aadaada maasta muuqaalkan muuqaalada kale cabada oo gadsan yahay, wax kale maahan, like muuqaala in badan aad sugayseen ama commentiyada ama kale like luuqa Instagram meel walba iga soo qoraysan. Like video waxaa jiray aa jaamacadda uga hadlayay, kadib waxaa dhahay video and video waxaa insha Allah waxaa kasoo sameynaa nolosha Malaysia iyo qaab sidee like dadka maciishada ahaan wax walba ay sugayseen, laakiin waqtiga u heli waayay, laakiin alxamdulillah cawada ay suurta gashay. Like muuqaalkan cawada wax kale ku saabsan, like insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa nolosha Malaysia iyo maciishadeeda, qarash ahaan intay kugu filnaa karto. Marka like muuqaalkayga cawada afar su'aalood oo kala qaybina. Su'aasha ugu horeyso, like qaab sidee loo imaan karaa Malaysia? Labo, qarash intee leeg ama kale maciishad intee leeg ayaa bishii ku noolaan kartaa? Midda saddexaad, Malaysia ma laga shaqaysan karaa? Malaysia ma laga shaqaysan karaa? Iyo midda afraad u dambeyso, like farqiga ugu dhexeeya maxaa waaye marka arday ahay ama kale qarashka igu baxaayo iyo marka qof caadi ahay qarashka igu baxaayo? Su'aasha koowaad, like qaab sidee u imaan karaa Malaysia? Marka hadba waxay ku xiran tahay horta processka u imaanaysa, inaa ardaynimo ku yimaad, inaa caafimaad ku yimaad, inaa dalxiis u imaadid. Laakiin inta ugu badan dadka badan dalxiis ku yimaadaan, dad qaarna UN ku joogaan, dad qaarna maxaa la arday waana camal fahant. Marka hadba waxay ku xiran tahay processka adiga aa ku imaanaysid Malaysia. Man isku mid ma noqon kartiin qof dalxiis u imaanaya iyo qof caafimaad u imaanaya. Saddexdaas qarashka adiga qofka ku dhameynayo, like for example oo kale, maanta isku mid ma noqon karaan qofka dalxiis ku imaanaya, like qarashka ku imaanaya adi isku mid ma noqon kartiin, iyo qofka caafimaad ku imaanaya, iyo saddexdaas qof isku mid ma noqon karaan adi. Marka qarashkoodan way kala duwan iyo hadba waxay ku xiran tahay adi qofka ku dhameynayo iyo meesha lagaaga soo dhameynayo. Su'aasha labaad, like maciishada ama kale qarashka Malaysia qofkii bishii meeqaa ku filnaan karto? Like in badan waa isoo weydiiseen. Wallaahi horta qofka waxay ku xiran tahay asiga hadduu arday uu yahay iyo hadduu shaqsi caadi uu iska yahay. Inta ugu badan arday meesha joogto waxay soo weydiiyaan qarash meeqa ilaa intee la eg ayaa bishii ku noolaan karaa. Horta maadaama hadday arday aad tahay, like inta badan guryaasha Malaysia markaa kaliga aad rabtid inaad degtid almost $100 camal waa. Markaa guri kaliga, qol kaliga aad degaysid, guri dhammaan boqol kaliga markaa degaysid $100 waay. Qolal caadina waa jiraan oo like $50, laakiin waxaa $50 markaa qof kale asla degaysin oo qof kale asla share gareynaysin $50 ay tahay. Like marka caadi kaliga like $100 waaye. Cuntadana even like $80, $90 meelahaas, almost $200 iskale. Marka arday aad tahana $200 kaligeed ma kugu filno, cost transportation aa rabtaa, like dharaa rabtaa, like bugaagaa soo gadanaya, wax walbaa soo gadanaya, magaalada aaday, waad dareemi kartiin, fahantiin? Like qofka caadigana isku mid ma noqon. Qof qaar waxaa laga yaabaa inuu like Malaysia iska joogo ama kale UN ku joogo oo iska cuno, iska cabo, iska jiifto, laakiin qofkan ardaygan jaamacadu aadaa, bugaagu soo gadanaa, computer soo gadanaa, wax walba soo sameysanaa, fahant? Marka isku mid ma noqon karaan. Like qofka caadigana waxaa ku filnaan karto $250 meelahaas almost. Dee cuntadii iyo jiifkii wixii dhan haddii 200 isku tageen, like adig bini aadan aad tahay, waxaa u baahan tahay inaad magaalada aadid, inaad wax soo gedatid, inuu 200 kaligeed ma kugu filnaan karto. Hadba waxay ku xirataa 200 iyo ka badan, adi masii cayma ilaa 300, hadba qofku wuxuu awoodo. Su'aasha saddexaad, Malaysia ma laga shaqaysan karaa? Dadka inta ugu badan like maskaxdooda wax ka dhex guuxaya, Malaysia shaqa aan ma loo tagi karaa? Malaysia ma laga shaqaysan karaa? Horta an ahaan waxaa aaminsanahay waddan walba adaa joogta inaad ka shaqaysan kartid, like adigoona aanan sameynin wax oo like oo la ogoleen, like wax naftaada riski keenin, wax oo diinta ogoleen adoona ka shaqeynin. Like waxaa aaminsanahay qof walbo asi meesha uu joogo inuu like ka shaqaysan karo, hadba wuxuu rabaa ka shaqeeyo oo like wax naftiisa uu kusoo kordhinayo, iska maahan qofka waxaa daran inuu meel iska fadhiyo maahane, like ama inuu maskaxdiisa maasho ama inuu xoogiisa maasho, wax ka dhexey male bis. Like Malaysiana inta ugu badan dadka shaqooyin isku mid camal ay ka shaqeeyaan oo shaqooyin waaweyn waa miidin dhahay, laakiin qof walbo iyo hadba maskaxdiisa iyo hadba shaqadaas uu qabanayo ay ku xiran tahay. Laakiin wadan walba waa laga shaqeysan karaa, intaas aaminsanahay. Malaysian of course waa laga shaqeysan karaa. Su'aasheeda afraad oo ugu dambeyso waxaa waaye farqiga u dhexeeya maxaa waaye qofka ardayga iyo qofka caadiga ah? Same beri same ma ahan. Like waxaa laga yaabaa qofkan inuu asi oo UN oo ku joogo, qofkan arday caadi fiisa sharci wadanka uu ku joogo. Farqiga labada u dhexey karo wax kale maahan, waxaa waaye nolosha ayaga ay kala nool yihiin, like qarash aan inta la dhihi karo. For example oo kale, ardaygan sanadkii waxaa laga yaabaa inuu hadba kuliyadda dhiganayo ku xiranta almost adi $8,000, $9,000, $10,000 meelahaas camal inay sanadkii camal ay ka baxdo oo like waxbarasho aan gooniya ka hadlaa, nolosha caadiga kama hadlaya, horaa usoo sheegay taas. Qofkan caadigan waxaa laga yaabaa inuu iska joogo bis oo like ase nolol ama kala nabadgelyo camal inuu joogo. Same isku mid ma noqon karaan. Like dadka inta ugu badan sharciga meeshan ku joogaan waxaa waaye markii ardayda laga reebo iyo inta dalxiiskii caafimaad ku imaaday, like UN ay ku joogaan. UN wax kale maahan, like sharciga wadanka adiga ku joogi lahayd waaye oo like lacal even though boolis qabto, like sharciga adiga ku badbaadi lahayd ama kale like wadanka sababta u joogta ase nabadgelyo camal inaa u joogtid waa UN ka fahant. Dadka inta ugu badan 90% dadka Malaysia saasay ku joogaan, like markii dadka ardayda laga reebo.
UN wax kale ma fahanteen. No waqti ka faa'iideysanaya waxaa igu soo dhacday ardayda inta badan video hore oo jaamacadda ka hadlaya. Marka waxay dhaheen, ceeda lacagta aad video hore uga hadlaysay ma jaamacadda 6da sano oo semesterka la baranayo, ma jaamacadda 6da sano oo la baranayo medicineka, ama kale halka sano markay dhamaato aa wax dhiibe? Inta badan jaamacadaha Malaysia like wax oo sanadka markuu dhamaada dhiibeys waaye. Like inta badan adi hadba half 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 waa u dhiibi kartaa, laakiin almost lacag badan half half waa u dhiibi haddii dhaad xoor way kugu adkaanay, ma fahant? Mar walba waxaa fiican adina waxdan inaa waxba lagugu lahaanin, hadba seeta iskaga dhiibtid. Like sanad walba markuu dhamaado, like inaa lacagta jaamacad camal aa dhiibtid, waa ma fahanteen? Oo ardayda xoor su-aashaas ka jaahil bixinayay, wax kalena ma fahanteen. Marka I think hadda waxaan maleynayaa like informationaad badan inaa ka cabirateen Malaysia oo like xoor meel mugdi mugdi idinkaga jiraan aad idin iftiimiye. Like su-aalo kalena haddaa arabtiin inay soo weydiisan, comment way igu soo qori kartiin. Haddaa jeceshiin inaan muuqaalo kale kasoo sameeyo, insha Allah su-aalihiin ay soo weydiiseen aan muuqaal kasoo sameyn doona, fahanteen? Marka yeah guys, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa inoo balanay muuqaalkan muuqaalka, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Soo mar meeshii kama maarme, miirke miirke qaadaye macan, miirke miirke qaadaye, maalin iyo habeen, maalin iyo habeen ma dhigay magacaaga. Soo mar meeshii kama maarme, miirke miirke qaadaye macan, miirke miirke qaadaye, ku saxriire, ku wareere, ani kuwaashe, wehelkii ahaawe, werwerka dhaafe, wadnahayga dhoore, saqdii dhex habeenkii hurda seexan waaye, sariirtan ku seexda sagaal jeer ka toosa, sababtaada waaye ah silaacaniqaaye saani dhaame